Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa sheegay inuu shaqada ka tegi doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankii hore khadka dhexe ee xulka Isbayn iyo kooxda Barcelona ayaa shaqada kooxdan qabtay bishii Nofembar sanadkii 2021 kadib markuu ka tegay kooxda reer Qatar ee Al Sadd. Kooxda Barcelona ayuu u hogaamiyey horyaalka Spain ee La Liga xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee buuxa 2022 iyo 2023, laakiin Sabtidii waxay guuldarro culus ka soo gaadhay kooxda Villarreal oo garoonka Camp Nou kaga badisay 5-3, iyadoo sidaa 10 dhibcood uga dambeysa kooxda hoggaanka haysta ay sida weyn u xifaaltamaan Real Madrid. Waxaan ahaa shaqsiga kooxda, naftayda ayaan xitaa u hurayay. Wax kasta ayaan u huray, ayuu yidhi Xavi. Sidaas ayaan ku sii wadi doonaa si aan taageerayaasha uga dhigo kuwo dareemaya sharaf. 44 jirkan ayaa ku guuleystay kooxda Barcelona muddadii uu ciyaarayay 25 koob, isagoona shaqada si rasmi ah uga tagi doona 30-ka Juun, inkastoo qandaraaskiisu u harsan tahay weli sanad kale. Ku guuleystaha koobka adduunka ee sanadii 2010 ayaa sheegay inuu go'aankan qaatay kadib markuu wadahadal la yeeshay guddoomiyaha Barcelona Joan Laporta iyo guddoomiye ku-xigeenka Rafinha Yusto iyo madaxa ciyaaraha ee kooxda Barcelona Deco.